Anigu waxaan ahaa ninaan weyneyn. Waxaa markaa wakhtigaa shaqaynayey nin aanu walaalnahay oo aabbahay noo dhexeeyey oo la odhan jiray Abubakar Xaaji Maxamed. Waxaa dhacday dhul fog baa laga soo guray dadka, waxaana la keenay Ballidhiig. Waxaan ku uhi, "Walaal, xaggee la qabanayaa?" Waxaa la qabanayaa, buu uhi, calan baa layna siiyo, calankii baanu soo saaraynaa, buu. Markaan intaa ka dhaafo, garasho kaloo aan u lahaa ma jirin. Waxaan u malaynayaa sanadkana waa 60. 60-kaa 30 waxaanu ahayn aynu ahayn, waa garanaysaanoo dadka badidiisu dee halgan buu ahaa. 30-na wuxuu ahaa silic. Labadaasaan ka garanaya. 30-ka silica markaan soo raaco, waxaan ahaa habeenkii dhowr habeen oo taariikhdu xusayso baa jiray. Waxaan uga jeedaa in la fahmo nolosha raadka loo soo maray. Waxaa jirtay annagoo joogna meesha la Sacuud Arabiya ayaa guri shir lagu qabta. Waxaa la yidhi, "War gumownay, xaggana wasaaraa nooga timi badan oo rag badanaa garanaysaan ku jirto." Ilaahay u naxariista, guriga waxaa lahaa Xasan Khaliif, nin waliba uu garanaya. Waxaanu nihi, "Waryaalaheen, aan halkan qaadno." Halkaasaa habeenkaa lagu go'aamiyey in magaca SNM lagu dhaqaaqo, ciidanna lagama sameyo. Welina warqaddeedii waan hayaa. Waxaan anigu uga jeedaa taa waxaanu ahay raggii ka soo ambabaxay halkaasee ka yimi. Marka aan 60-kii calanka soo qaatay sanadkaa 30 iyo 30 6 bishana iyo 6 sanadkaa horaa, 60-kaa sannadood laga soo qaado, 60-kaa sannadood 30 weynu weyn, 30-na rafashaynu ku jirray. 30-kaa iminka aynu fufnay ayaynu dad u egna. Anigu kelmaddaan uga jeedaa waxaa weeye, annagoo dhashii cuqaasha ahaydee lixdamadii ah, asaa nin yar ka ahaa, waxaan aad iyo aad anigu ugu soo dhowaynayaa ummadda Somaliland. War maanta dad ladan baynu nahay, dad dalkoodii haystaynu nahay. Waxaanu kaloo ahayn 3 maalmood baa iyana jiray oo habeen Aar Saxardiid ka joogo. Waxaa jooga habeenkii aanu Boorama ku dhawaaqnadoo sagaal nina na laba nin baanu kaga joognaa baanu malaynaya. Raggii maalintii ku xerooday Boorama oo 300 iyo waxooga ahaana, marka la tiriyo 10 nin ama dhowr iyo toban nin ragga baa ka jooga. Intaa waxaa loo rafanayay in Somaliland istaagto. Midhun baan anigu ku gebagabaynaya taariikhdu taa horena. Cabdiwaraabaa aada uga sheekayn jiray. Ninka la yidhahda Cali Xirsaa noogu daaweynaa, Maxamed Jaamac Abukar baa noogu daaweynaa, ina Shaybaa ku xigay. Sidaasaanu jaranjaro u raacayn. Odayaashu kuwii hore u dhiibayna maaha, kuwa maanta dhiibayaana noqon maayaan, insha Allahu, bismillaahi kariim. Laakiin waxaan leeyahay, waar ninka u kacayow ee wax ku bartayow ee ka madaxda ahow ee loo dhiibayow, talayay ku seegin, talo yay ku seegin. Arrintaas warwar baanu ka qabnaa haddaanu duqayda nahay. Weliba duqaydii dagaalka ku dhex jirtay haddaanu nahay, warwar baanu ka qabnaa arrintaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa koonfur walaalayna, col lama lihin, colaadin mayno, laakiin caqligoodii siin waa Allaha idin badbaadiye. Hitaa caqli san aan ku tashanno weli kama hayno. Dee miyaynu ka haynaa? Kama hayno, soo maaha? Taana waxaan leeyahay, Ilaahay nabad ha idin siiyo, walaalnimada ha idin fahamsiiyo, aan isku soo dhowaano. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.